Beryahan dambe dadku waxbay ku iibsadaan online-ka oo credit card ayaa la isticmaalaa, laakiin waxaa adag inaad wax ka iibso. Inaad soo iibsataa way fududahay, laakiin inaad iibiso ayaa adag, waayo halkii lacagta la marin lahaa ayaa iyadu laftigeedu adag. Marka maanta Premier Bank wuxuu inoo keenay fursad aan carqaladdaa aynu ku xalilo. Wuxuu nidaamkani inoo suurto gelinayaa inaynu sal ballaadhino ganacsigeenna iyo waxa dibadda aynu u dhoofino. Iminka dibadda waxaynu u dhoofinaa waa xoolo nool iyo harag iyo xabko, intaasoo badan. Laakiin systemkan wuxuu inoo suurto gelinayaa waxyaabo badan oo kale inaan caalamka la wadaagno oo ka iibino. Wuxuu suurto gelinayaa tusaale ahaan xagga adeega dhallinyaradeenna injineerada, dhallinyaradeenna xisaabiyayaasha, dhallinyaradeenna garyaqaanada, dhallinyaradeenna macallimiinta, dhallinyaradeenna qoraalka, inay wax soo saarkooda amba aqoontooda ay ka iibiyaan caalamka intiisa kale, oo iyagaan meelaba qabanbaba, iyagoo halkan iska jooga ay u shaqeeyaan shirkadaha Maraykan iyo Yurub iyo Asia, lacagtooda lacagtay kasbadeena shaqaysataanna ay ku helaan online-ka iyagoo isticmaalaya payment systemkan laynoo soo bandhigay maanta. Sidoo kale ganacsiyada dhallinyaradeenna ganacsatada alaabo badan bay ka iibin karaan caalamka intiisa kale, dhar bay ka iibin karaan, waxaan la isku qurxiyey ka iibin karaan, waxyaabahan mataqaanaa cosmeticska bay ka iibin karaan, xitaa waxaynu ka iibin karnaa dacar baynu ka iibin karnaa caalamka oo lacag dee ka joogta. Marka waxyaabo fara badan oo maanta aan inoo suurtagal ahayn buu systemkani inoo suurtagelinayaa. Wuxuu wax weyn uu ka qabanayaa shaqa la'aanta, wuxuu inagu xidhayaa caalamka intiisa kale, wuxuu inoo suurtagelinayaa inaanu ka shaqaysano caalamka darafyadiisa inagoo halkan iska joogno. Waxaan haddaan nahay inaku wasaaradda maaliyadda waanu soo dhoweynaynaa systemka, waanu la shaqaynaynaa bangiga, waanu ka faa'iidaysanaynaa fursad kasta oo uuna siiyo. Sidoo kale shicibka Somaliland waxaan ku boorinayaa, ku dhiirinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan gudo iyo dibadba. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.